Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta, kusoo dhawaada channelka Cryptosom. Kulanti wacan marka labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba. Runtii kulankiina waa ii muhiim inaad mar walba videoga soo daawataan, comment kasoo bixisaan, liketa, share. Waxa weeyaan wax walba idinka idinku xiray. Waadna ku mahadsantihiin waqtiga quruxda badan leh iyo maxaa la yidhahdaa liketa aad bixinaysaan in badan oo idinka mid aad u mahadsantihiin. Maanta waa Axad, bishu May 14-keedii 2023, isbuuca gabagabada ah bilowgiisii ee ka bilaabanaya Axaddii Isniintii lasoo dhaafay ilaa berri oo aan sugayno Isniin ah. Waxaa ku jira suuqa waxa la yidhahda FUD oo cabsi ah, panic sell, dadkii oo baqayaan oo waxay ay haysteen ay ugu talagaleen muddo badan inay doonaan iibinayo cabsi darteed. Sidoo kale sharciyo waxaa soo baxay isbuucan waddanka Canada oo ku sharciyanaya cryptada qaarkood, iyadana waa idin wadaagi doonaa insha Allahu. Sidoo kale waxaan arkay cryptada qaybo ka mid ah ee laga yaabo inay 100% 100% yaa oranaya 100 x's ay kici karaan. Micnuhu waxa weeyaan 100 x's waxa weeyaan 5 oo kale ama 50 oo kale ama 100 oo kale aad waxaa gelinaysaa meel, waxay kacaysaa 100 times 100 waay, lagu dhuftay 100, 5 lagu dhuftay 100, 50 lagu dhuftay 100, 1000 lagu dhuftay 100, adiga waxaad gelisid hadba oo 100 ah. Haddaad doonaysa taas, kolley videogan kuma soo koobi karayo. Runta haddaa kula wadaago waan kula wadaagi lahaa, waa jecla. Waxaa soo dhigay Coinbrew, haddaad doonta halkaasaa ka daawan kartaa. Haddii kale commentiga igu qor. Videoga ninkaas uu soo dhigay ilaa 20 daqiiqo soconaya, waa soo koobaya wixii aan anigu ka fahmi karo ama aan cryptada sideeda. Waxyaabaha cryptada marka qaarkood ay ka hadlayaan af Soomaaliga kuma fahmi kartid, Englishkan waxaad ku fahmaysa waaba iska yar tahayba. Laakiin saas oo ay tahay waxaan isku dayaa waxa aan inaan general gebi ahaan intaasoo kooba aan fahmo. Muhiimadda waa inaad wixii un kor ka fahamtid, uma baahnid inaad erey erey u fahamtid. Haddaad erey erey u raadisan af Soomaaliga kumaba koobi kartidba. Marka maxaa la yidhahdayey, haddaad jeclaan marka commentiga igu sheeg, waa soo koobiya videogaas 20-ka daqiiqo soconayo, asoo 5 daqiiqa ah baan soo dhigayaa. So cryptada magac kuguma sheegayo, inkastoo aad adiga ka dooran kartid qaarkood. Example ku siinayaa, sida wuxuu ku leeyahay groupkaas rajaylayin, sida haddii la yirahdo gaming group oo kale, blockchainka wuxuu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, gaming, wuxuu leeyahay metaverse, wuxuu leeyahay waxaasoo dhan. Adiga group buu kuu sheega kule groupkaas waa groupka laga yaabo inay 100% 100 x oo sameeyo, oo $50 geliso kale 100 times 100 ay kugu noqoto, $100,000 gelinaysa times 100 ay kugu noqoto. So waalicaas way. Marka groupkii group ahaan uu kugu sheegayaa. Marka groupka kuwa ku jiraan garan kartaa. Haddii ku yiraahdo gaming oo kale, haddii lagu yirahdo maxaa kugu soo dhacay, waxaa kugu soo dhacay Gala Games, waxaa kugu soo dhacay kale Sandbox gaming haddii lagu yirahdo waa kaasa. Marka commentiga igu qor, insha Allah waa kula wadaagi doonaa groupyadaas. Sidoo kale maxay ahayd cabsidii suuqii oo weli sii socoto oo laga yaabo inay cryptada, inkastoo dadku intooda badan ay qiyaasayaan in hoos ay aadi karto cryptada, laakiin markii loo fiiriyo fursadda ay hoos ku aadi karto waxaa ka badan fursadda kor ay ku aadi karto. Inkastoo weli oo jiro, maxaa la yidhahdaa, interest rate, high interest rate, maxaa la yidhahdaa, dagaalkii Ruushiga iyo Ruushka iyo Ukraine, maxaa la yidhahdaa, sicir barra adduunka oo dhan saameyn ku yeeshay dagaalkaas dartiis. Waxyaabahaas oo dhan suuq wuxuu ku leeyahay saameyn ilaa weli. Dad baa marka waxay aaminsan yihiin 2023 lixdii bilood ugu horreysay waa lasoo dhaafay, lixdii bilood oo dambaa lagu jiraa. 6dan bilood ee dambe suuqa weli wuxuu sii ahaan doonaa kor, laakiin kor waaliya maahan. Marka dadku intooda badan hadda marka hore waxay lahayn 2023 waxaa la arki doonaa bull run. Bull runka hadda suuqa uu kasii dhamaanaya, inkastoo dad ba ay qabaan weli inuu bull runka weli dhici karo, laakiin anigu marka fiiriyo uma malaynayo, sababtoo ah dhibaatadii iyo sicir bararkii iyo wixii dhan weli way jiraan, taasoo suuqa mar walba saameyn ku yeelanayso oon ilaa taas la xaliyana suuqa uusan xal fiican helaynin. Sidoo kale dowladda Canada, sidaan idila wadaaga video bilowgiisa, waxaa dhacday inay sharciyeeyaan coin ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, cryptada ka mid ah cryptada oo la yidhahda stable coin. Stable coin waxa waaye waxaa backed looga dhigay $1. $1 kama hoos maraya isaga, wax badan lagama helo, wax badan lagama faa'iido. Waa $1, qiimihiisa $1 Maraykan uu ku xiran yahay, kama hoos dhacay maar walba.
2012-kii, 2015-kii, 16-kii, mar walba aad aragtid $1 waay, hoos uguma dhacay. Hadduu hoos ugu dhaco, ciladaa jirto. Marka dowladda Canada security ka dhigtay, security iyo maxaa la yihahdaa, committed, maxaa magacaas waa iigoya mar walbo, waa security iyo waa iigoya committed I don't know. Committed waxa weeyaan waa adiga SSC wax ka hoos ka madax bannaan. Commit disappear English markuu fiirsta language dhibkaas oo leeyahay. Marka security ay ka dhigeen dowladda Canada, taasoo Binance ku qasabtay in ay ka guurto, maxaa la yidhahdaa, Canada. Exchange-yada waaweyn oo waxyaaba laga iibsan karo Canada aad bay ugu guurayaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay in adigo mar walba haddaad Canada joogtid aad baratid qaabka loo isticmaalo decentralized exchange sida Uniswap oo kale. Haddaad doontid Canada, haddaad doontid weligeed kambaniyada ceeriso, mar walba adiga fursad wax ku gadato waa heli doontaa. Waxaad samaynaysaa cryptada aad haysatid ba mar walba waxaa u bedelinaysaa cryptada aad doontid, waa isdhaafsanaysaa adoon waxba meel ka iibsan. Waa decentralized, waa madax bannaan, feega faraha lagaaga jebiyo. Marka akhyaarta, channelka subscribe haddaadan dhihin, insha Allahu isbuuca soo socdo berri ka bilaabanaya Mondayda, insha Allahu sidoo kale waa idin wadaagi doonaa suuqa siduu reaction u sameeyo iyo halkuu ku dambeyn doonaba isbuucaas markuu dhamaado. Waxaan jeclaystaa isbuucyadu markay bilaabanayaan ama isbuuc gabagabadiisa in hal video kale sidaan oo kale soo dhigo oo aan kor u marayo isbuucan wixii cusbaa iyo bangiyadii oo sii dhacaya iyo waxaasoo dhan waa idin wadaagi doonaa insha Allahu. Marka 6 daqiiqan gaar, intaa ka badan inaan gaar ma doonayn. Marka waxaan idin rajeynayaa khayr iyo isbuuca inta ka dhiman inaad raaxa iyo barwaaqo ku baashaashaan insha ku moodaan insha Allah, ku dhaaftaan isbuucan. Waxaan idin rajeynayaa khayr meel walba aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.